Waxyaalaha la cuno iyo waxyaalaha la isku daweeyo waa labada shay ee qofka bini aadmiga inuu isagu gacantiisa ku samaysto ay ku fiican tahay. Labadaa haddii dibad lagaaga keeno, intay ku anfacdo baa ka yar intaanay ku anfacayn, haddaanay sunba kugu noqon. Cuntana dibadda lagama keensado, dawana dibadda lagama keensado intaad ka maarmi karayso, sababtoo ah labadaba noloshaadii baa ku xidhan, labadaba noloshaadaa ku xidhan. Haddii cidda aad dawada ka soo iibsatay ama cidda aad cuntada ka soo iibsatay aa collowdaan, colaadiba idin dhex marto, fii khilaali ayaam baa waxaa laga yaabaa kumanyaal qof inuu kaa dili karo. Mithaal basiit, haddii maanta aynu collowno Etoobiya oo hal maalin keliya 300 ee gaadhi ee qaadka ahee inoo soo gala sun lagu buufiyo, bal ka warrama, dad intee la eg baa inaga dhiman kara bilaa rasaas, bilaa rasaas. Weliba inta day naga cuntaa waa inta hantida leh, waa inta maxaanku idhaahdaa magaca leh, waa inta siyaasadda ku jirta, waa inta maamulka ku jirta, waa inta caynkan caynkan caynkan. Marka sideedaba waxaa la yidhaha ummadi waxay xor noqotaa, ummadi waxay xor noqotaa markay risiqeeda ku filaato, ay dawadeeda ku filaato. Hadday labadaa iskaga filaato, labadaana waxaa bays u aqoonta, aqoonta iyo cilmiga ayaa aasaas u ah. Haddii labadaa ay ka xorowdo ummadii, waxay cagta saartay waddadii horumarka. Laakiin inta labadaa loo hayo oo quudka loo hayo oo dawada loo hayo, ummad asaageeda hiigsan karta ma aha. Carabtaa waxay tidhaahdaa man laa yamlik quutah laa yamlik qaraarahu. Ninka aan shilinkii isagu isdabaraynin go'aan ma qaadan karo. Ninkaa shilinka ku hayay kaaga xidhanta. Heer bay nala gaadhay iminka dawooyin dhirta siidhka ah intoo la inoo soo waarido, siidh la inoo keeno hal mar keliya bixi kara, oo haddaad dib u siidhiso aan baxayn. Oo siidhkeennii xorta ahaa intaynu ka tagnay baa siidhkaa artificialka ah hal mar keliya kuu baxaya. Maxay taasi ka dhigan tahay? Sanad walba waa inaad dalbataa siidh. Siidhkaa wixii doonaabaa lagugu soo dari karaa. Waxaa dhici karaa xanuunno fara badan iyo bakteriya badan ama fayrus badan oo aan ciiddaadu lahaan jirin in lagu soo raaciyo siidhka adigu aad yacni dibadda ka keensanayso ee aad bannaanka ka keensanayso, oo hadhow ciiddaadii ay noqoto ciid aan ku anfacaynin fi lmustaqbal qariiban aw baciidan. Marka ummadii waxay ka xorowdaa waa quudka iyo caafimaadka. Marka waxaan sidaa u leenahay, dhirtu waa waxyaalaha Ilaahay inagu arsaaqay ee hibada inoo ah. Dhirtu haddaa og tihiin iyo in kale ma aqaane, oksijiinta aynu isticmaalno 90% dhirta inoo soo saarta. Mar allaale markaa cadceedu soo baxdo ilaa intuu gabaldhacayo geedku, intaa wuxuu ku siinaya oksijiin. Haddii dhirtu kaa yaraato, oksijiintu way kaa yaraanaysaa. Haddii oksijiintu kaa yaraato, maxaanku dhaha, unugyadaada xambaaraya ee u baahan oksijiintu way daalayaan. Lidaalik cumrigaagu wuu yaraanayaa. Haddii oksijiintu kaa yaraato, isticmaalka oksijiintu uu yaraado, cimrigaagu wuu yaraanayaa. Marka waxaa laga yaabaa 50 jir, 40 jir in cimrulghaalibkaaguba noqdo, oo ka ugu fogi uu yidhaahdo 60 jir baan gaadhay. Ummadiba ummadday ka dhir badan tahay way ka ogsajiin badan tahay, waxaana laga yaabaa cimrigoodu inuu gaadho ilaa 100, ilaa 120, ilaa 200 ku dhowaadaan. Sirta ku jirtaana waa dhirta, sirta ku jirtaana waa dhirta iyo manfacadeeda. Waxaa la yidhaahdaa meeliba meeshay ka dhir badan tahay way ka roob badan tahay, sababtoo ah waxay leedahay magnad ay ku soo jiidato daruurta. Makhluuqaadka halkaa ku noolna Ilaahay waa ka warhaynaya. Marka waxay u baahan tahay ummaddu inay ka xorowdo gacan shisheeye xagga caafimaadka. Caalamka ayn maanta ku nool lahay dhammaantood waxaa u yagleelan oo u jira jaamacaad lagu barto dhirta. Maanta intaasoo jaamacadood ama intaasoo kulliyadood ayaa dalkeenna ka furan, oo wax allaaliya wax ilmahaasi markuu soo baxo meel allaaliya meeluu u dhaqaaqa aanay jirin. Wakhti kaga lumay, dhaqaala kaga lumay, cimrigiisii uu ku qaatay, berri ka maalin markau qalinjabiyana Meel allaaliye meeluu u shaqo tegi karaa aanay jirin. Adigiibuu kugu soo noqonayaa, markaasuu ku odhanaya, "Aabba, i shaqo gee." De aabba, maxaad barateen kugu shaqo geeyaa? "Aabba, nutrition baan bartay," buu ku odhanayaa. Dee aabba, nutritiono maxaa tahay? Sida wax loo cuno. De aabba, ilmaha yaree imika dhashay baaba sida wax loo nuga yaqaan, oo wax Ilaahayba ku abuuray qofka bini aadmiga inuu arsaaqdiisa doonto. Shimbirahaasaaba yacni arsaaqda doonanaya, nin qadhaab helaya, nin qadhoon helaya, nin iskaba qada ha la qarabsado. Ilaa weliga iyo waxbaanu cuni jiraye, waanu kugu soo korinaye, xaggan markaa iminka aad u socotaa maxay tahay? Caalamku waxay ilaashadaan waxyaalaha hiddaha ay u leeyihiin ee manfacada leh. Iminka China adduunyada iminka wuxuu ku haystaa aqoontii uu aabbayaashii ka dhaxlay iyo cilmiyadii caafimaadka buu innaga inoo soo iibgeeyaa. Waa idinka arkayoo acupuncture waa irbadaha la isku taagtaago, acupuncture baa la ydhaa. China iska leh. Boqolaal boqolaal doolar baynu ku bixinnaa dhaqankii China. Waxaa jira cilmi ay yidhaahdaan reflexology. Waa cilmi lagu barto riixriixa. Riixriix baa lagu bartaa oo afartaa baabaco ayaa waxay yidhaahdaan baabaco walba ilaa iyo 60 neef, 60 neerfe ama dareen qaade oo wakiil ka ah xubnaha kale ayaa ku soo aroora. Mid waliba saldhig buu leeyahay la yaqaanoo la barto. Kaasaa lagu riixriixayaa halkaas ama meel la mida buu sambabku uu ku leeyahay santar iyo degaan. Beeryaradu meel bay ku leedahay, beerku meel buu ku leeyahay, wadnuhu meel buu ku leeyahay, indhuhu meel bay ku leeyihiin. Waa la aqoonsadaa. Kaasaa markaa laguu riixriixayaa, muddaa laguu duugayaa afartaa baabaco. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay kugu caafiyo. Reflexology la yidhaahdaa, acupressure way yidhaahdaan. Intaa waxa dheer aqoonta inaga duugantay oo jaamacad loo furay sida toobinka oo kale. Toobinku khadad buu raacaa. Khadadka uu raaco acupuncture-ku, iraabkan la isku taagtaagaa, wuxuu raacayaa waa xididdo neerfo ah ayuu raacaa. Marka awood luntay ama magna, maxaanku idhaahdaa, electric lumay baa lasoo faruuraya, lasoo celinaya. Saasoo kalea toobinkuna wuxuu raacaa cidda aqoon u leh. Waxaa la raacayaa neerfisyaa la raacayaa, xididaa la raacayaa. Halkaasaa manfacada markaa laga baadi doonaya. Marka ummaduhu way ilaashadaan dhaqankooda, way ilaashadaan dhirtooda, manfacadana way ilaashadaan, waana isu gudbiyaan. Dhirta innagu ka Soomaali ahaan maxruuqiin baynu ku nahay, bukhalaynu ku nahay. Ninka hal geed yaqaana inuu kuu sheego waa habeen xalay tegey, geedkaasuu la dhimanayaa. Waxa aan aad iyo aada uga fikiraan, uga warwaraa intii aan dhirta baadidoonka ku ahaa, nin lafuhu qali jiray, lafaha madaxa ayuu qali jiray. Hal geed buu yiqiinay. Geedkaas inta uu qalayo madaxa ee lafaha uu gurayo, qofkiioo soo jeeda ayuu geedkaa qaniinsiinayaa, wuu qaniinayaa. Intaa uu geedkaa qaniinsan yahay, mididaa iyo xoqniinkaa lafta la xoqayo iyo waxaasoo dhan ma dareemayo. Waa suuxiye qofkii, haddana uu sheekaynayo, iska qaniinsanaanaya. Mar allaaliya markuu operation-kiisa dhammaysto ayuu geedkii ka saarayaa, markaasuu xanuunkii dareemayaa. Si walba waan u baryey inuu geedkaa i baro, war geedkaa i bar, waa iga diiday. Geedkii inuu i baro wuu iga diiday, wuu la dhintay. Mid kale aan u tegey, wuxuu haystaa geed haddii la qaniino raganimadu aanay damayn intaa uu qaniinsan yahay. Geedkii ayaan ka dalbaday inuu geedkii i baro. Lacag waxaa doonta idheh, ummadduna ha anfaco, aan intifaacsanna, geedka noo sheegaan ummadda gaadhsiina. Sidii buu iigu diiday. Waan kaga qoostay.
Sidiibuu isna kula dhintay. Marka geedo fara badan oo kale oo aan hayo, khayaamooyin fara badan iyo farsamooyin kale aan kaga soo saaray oo aan kaga helay, insha Allah waan idinka warrami doonaa. Marka isagii dhimay, manfacadiina la dhimay. Haddii la intifaacsan lahaa, ilaa qiyaamaha cilmun yuntafac buu u ahaan lahaa. Marka caaday u tahayba Soomaalida ninka hal geed yaqaana inaanu waxba sheeginba. Tii oo kale ayna haysato oo inta kulliyada iyo caafimaad howlo kale la keenayoon manfaco lahayn, weli jaamacad ku fikirtay aynu samayno kuliyaddii, maxaanku idhaahdaa, acshaabta ama dibal badiil baa la yidhaahdaa, noocyadeeda kala duwan ee lagaga maarmo dawooyinka kiimikada ah aan samayno. Ilaa hadda cid ku fikiraysa ama hawadeedaasi ay ku jirto ma jiro. Ilaa Manchester baa laga diyaariyaa, ilaa PhD baa laga diyaariyaa. Jaamacado fara badan oo hareeraheenna, Suudaan baa le, Carabahan oo dhan baa le, Masar baa le. Waa 4tii sannadood, 5tii sannadood bay leeyihiin. Inankaasi maalintuu ka soo baxo jaamacadda, ummadda wuxuu u anfacayaa si la yaab leh. Waxuu ka badbaadinayaa dhibaatooyin fara badan oo daawooyinka kimikadihu ay ku keeni lahaayeen. Xataa dadkan adduunka leh iyo lacagta leh inay ka fekeraan inay bal jaamacad noocaas oo kale ay galeelaan oo dhakhaatiirta intii dibadda ka keenaan ay ummadda baraan laga ma jirto. Marka geedkani waa geed aad iyo aad u manfaco badan. Habeenkii dhawaad waxaan idinka sheekeynayey Abulfatuux ninka la yidhaahdo inuu siidhka intuu ka soo qaaday, maxaanku idhaahdaa, Africa, Zambiya uu ka keenay, inuu maanta marinaayo ilaa iyo 3 milyan oo geed. Geedka waxaa nasiibka iminka geedkaasi waa lix, waa 14 nooc oo moringa baa jira adduunka.